Another one, Tiiti Cade, another one, Tiiti Cade, another one, Tiiti Cade.
Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaxa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiiti Cade. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cade Channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkayga, gambaleelka u furato, share dhahdo, comments la wadaagto asxaabtaada. Intaasoo dhanna ma ahan wax lacaga, waa bilaash. Sidaan horay u ballan qaaday ama aad iiga sugayseen, maanta waa 1da bisha Agosto sanadda 2019-ka. Waxaan horey u ballan qaaday in aan shan qofood oo ka mid a asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga aan abaalmarin lacageed aan sii doono. Abaalmarintaasna waxaa lagu muteysanayey ama lagu guuleysanayey oo keliya inuu subscribe ku yahay channelka, subscribe-kaasna uu yahay mid shaqeynaya, fiidiyoyada aan soo dhigana daawanaya, qofkaasi like saaraya, kadibna wuxuu ku muteysanayey abaalmarin lacageed. Abaalmarintaasna waxaan ugu talagalay ugu yaraan shan ruux. Shanta ruux ee guuleysatay abaalmarintana heli doonta ayaan rabaa inaan magacooda halkan ka sheego. Shanta qofood aan magacooda halkan ka sheego, Instagram-ka aan kor soo dhigay ayaad soo raaci doontiin si aan meeshaas ugu wada hadalno, aan lacagtiina meeshaan idinkugu soo hagaajin lahaa aad ii sheegtaan. Shantaasi qofood xaqiiqda qaarkoodna waan garanayaa, qaarkoodna ma garanayi, ama meesha ay joogaan ma aqaani, laakiin ayagaa markii aan is aragno sheegi doono lacagtooda meesha ugu hagaajin doono. Kow waa wiilka la yiraahdo Liibaan Shiine. Brother, waa guuleysatay, waxaad ku guuleysatay abaalmarin lacageed. Labo waa wiilka la yiraahdo Guusha Adduunka. Asigana waxaan leeyahay, waxaa ugu qoran YouTube-kiisa Guusha Adduunka ayaa Gmailka ugu qoran oo kusoo galaa. Adigana waxaan ku leeyahay, brother, waxaad ku guuleysatay abaalmarin lacageed. Saddex, Fatxi Kasai, gabar ay ugu qoran tahay, waad guuleysatay ayaan ku leeyahay. Adigana sida habsamida leh ee aad channelkeyga ula socotay, adigana abaalmarin lacageed ayaad ku guuleysatay. Fatxi Kasai, haddii aad maqlaysid, adiguna soo raac Instagramkaas aan soo dhigayo kor. Afar, waxaa guuleysatay Faadumo Cabdulqaadir, Gmailka ku qoran, ayadana way guuleysatay, waxay ku guuleysatay abaalmarin lacageed. Shan, waxaa guuleysatay Siraad Ibrahim, ayadana Gmailka ku qoran. Waxaan leeyahay Siraad waan garanayaa, meelaha kala xiriirina waa aqaan inta kale, balse waxaan leeyahay soo raaca. Guusha Adduunkana waa aqaanaa saan jeclahay, sababtoo ah waa saaxiib dhab ah, waa taageero, waa walaal, waa qof wanaageyga jecel. Asiga mar walbo ila soo xiriiraa, asigana waa guuleysatay ayaan leeyahay. Waxaa guuleysteen Liibaan Shiine, Guusha Adduunka, Fatxi Kasaay, Faaduma Cabdulqaadir iyo Siraad Ibraahim. Shantaas qofood abaalmarin lacageed ayaad ku guuleysateen. Okay, markaan halkaa ugu soo tago, maanta wallahi aad bay xaaladdu u xun tahay. Waa maanta waa maalin murugeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Haddii ay dhibaato idin soo asiibto, waxaan igu waajiba inaad dhahdiin innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad ayaan u naxay, aad ayaan ugu murugooday, aadna waan ugu xanuunsaday geeridii naxdinta laheyd ee ku timid ummadda Soomaaliyeed, halyeegoodii, mas-uulkoodii, Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, geeridii ku timid aad bay ii gilgishay. Qof walboo damiir Soomaaliyeed lehna wuu ka xanuunsaday. Markii aan geeridu maqlay inuu Yariisow geeriyooday aan maqlay, iskama soo cararin. Xogo badan ayaan raadiyey, meelo badan ayaan garaacay, dad badan oo madax ayaan xiriir la sameeyey. Waxaan wacay magaalada Dooxa, dhowr jeer ayaan isku dayay inaan xiriiro la sameeyo. Dhowr jeer waxaan isku dayay inaan la hadlo wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiska, Khadiija Maxamuud Diiriye, ayaan isku dayay dhowr jeer inaan la xiriiro. Way ii suurtageli weysay inaan isla hadalno, waan heli waayey. Balse dhowr jeer ayaan garaacay telefoonkeeda, dad kaloo madax ah ayaan isku dayay inaan waco, balse dhammaantood waa ay ii suurtageli weysay. Balse ugu dambeyn waa xaqiijiyey in guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariistee, uu geeriyooday. Balse intaa kadib markii aan xaqiijiyey kadib, waxaan isku sii dayay guddoomiyaha sabab jirta miyuu u geeriyooday, mise qaraxii dhibaatadii ay ka gaartay ayuu u geeriyooday, mise sifo kale ayaa loogu daba tagay ayaa jirto oo loogu khaarijiyey. Taas ayaan xog badan baaray, waan soo fiiriyey. Ilaa iyo hadda taas muran ayaa ka taagan oo waxaa la leeyahay waa la dilay, oo inkastoo markii horeba la dilay ayaa haddana dil kale loo geystay ayay leeyihiin dadka intoodii badan xogaa aan ka soo aruuriyey. Balse lama xaqiiji karo, Ilaahay baa ku caalim ah. Balse baaritaan dheer ayaan wadaa oo aan rabo inaan ku xaqiijiyo xaaladda saxda ah. Balse mar walba waxaa qalad ah ooba markii horeba aan saxsaneen in maamulka gobolka Banaadir iyo xaruntoodii dhexdeeda uu dhibaato ay ka dhacdo, ilaa iyo hadda aan dad loo soo xirin, ilaa iyo hadda dadkii meesha ammaankeedii qaabilsanaa aan la soo xirin, su'aalo la weydiineynin. Ilaa iyo hadda taas ayaa dhibaato inteedii la eg ah. Maalin walba dhib ayaa dhaca, dad Soomaaliyeed ayaa geeriyooda, mas-uul iyo shacabba waa isku mid. Balse haddana Allah u naxariisto iyo meeshii dhibaatada ka dhacday ayaa la xaarxaaraa, kadibna hoosha meesheeday ka socotaa, qofkii dhintay asaa dhintay ayaa la leeyahay. Baaritaan iyo dabagal iyo siyaabooyinkaasi lama galo. Taas ayaa fududeynaysa marka mar kasto in dhibaata la geysto. Waxaa iska soo taagan oo dhibaatadaas markay dhacday weli iska soo taagan taliyihii booliiska ayaa shaqeynaya asagoon weli xishooneyn. Markii xilka loo dhiibay ilaa iyo haddana dhibaatooyin tiro badan ay dhaceen, ilaa iyo haddana wuu soo indha adag yahay. Qofka markii uu hooshiisi gabo, uu ku guul dareysto, waxaa loo baahan yahay inuu xishoodo uu xilka iska casilo. In laga qaado muhiim maaha, balse haddii ay waxyaalo badan oo tiro badan oo kaa xoog badan hadday dhacaan, balse aad adiguna stop gareyn weysid, kadaba tegaagan uu horumar fiican lahayn, waxaa wanaagsan inaad dadka soo hor istaagtay, aad waa ku fashilmay shaqadii aad ii idmateen inaan ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed, waan ku fashilmay, xilkiinana waa idin dhigay, cidda kale oo aad ku aamini laheedeen u dhiiba. Balse madax xishoonaysa lama arko. Wasiirkii amniga iska soo taagan, wasiirka arrimaha gudaha iska soo taagan, wax xishoonayana ma aha. Madaxweynaha waa uu ka gaabsanaa mar walba dhibaatooyinkaas dhacaaya. Ra-iisul wasaaraha dadaalo badan ayuu wadaa, balse haddana sideesee tahay waxyaalo badan oo hadda la taabo kara male, sababtoo ah dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la magacaabay waa dowlad shaqaynaysa, awood leh, dadka ay jecel yihiin. Haddana khasaaraha ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ayaa dhacay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Marka waxaan leeyahay waa in la baaraa arrintaasi. Guddoomiye Yariisow waa qof qaaliya, waa qof Soomaali aan ka go'in, inkastoo Ilaahay jeclaystay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan le. Ilaahay ha kuu naxariisto Yariisow, idinkana usoo duceeya, waa walaalkiin, waa qof Soomaaliyeed oo damiir leh. Hadalladii ugu dambeysina Waxay ahaayeen hadallo khiiro leh. Dhibaatadu inay soo afjarantay, dowladnimona loo socdo, qof walbana uu bedelo mabda'iisa, wax barto si waddanka horumar u gaaro ayuu ku celiyey. In lis cafiye ayuu usoo istaagay. Marka guddoomiyaha, wallaahi anigu ma aqaanin nolosheedii horta, igama hor imaanin, balse inta aan daawanayo wallahi waa qof insaan ayuu ila ekaa, qof masaakiine, qof hadalladiisii ay dibicsan yihiin, qof aan isla weyni ka muuqanin ayuu u ekaa, qof xilkiisi gudanaya inuu ahaana way ka muuqata. Marka waxaa Ilaahay ugu baryayaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraawadii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka tagayna samir iyo iimaan Allah ka siiya ayaan leeyahay. Balse aniga muddaba waxaan isweydiinayey markii uu dhaawacmay kadib, ninkani wuxuu haystaa baasaboor ajnabi ah, waxaa loo qaadi karay dalal horumarsan sida Jarmalka oo kale, maxaa yeelay qofkan waa mas-uul haddana haysta baasaboor international ah. Great Britain ayuu baasaboor ka wataa, haddana dowladda Qatar ayaa diyaarad usoo dirtay ayaa la leeyahay. Dowladda Qatarna beesha caalamka ayaa waxayba ka muujinaysaa shaki badan, sababtoo degenaansho la-aanta dalka Soomaaliya ka jirta waxaa lagu eedeynayaa inay qayb weyn ay ka tahay dowladda Qatar. Marka xoogaa yar anigu maba ahayn in Yariis uu kici doono, maxaa yeelay shakiyo badan ayaan qabay. Shakiyadii badan oo aan qabayna way soo caddaadeen. Allah u naxariistaan leeyahay. Gacanka xaq daran ayaa dishay, gacan cawaan ah ayaa dishay ayaan leeyahay. Geeridana qofaad taqaanid kuma fiicna, qofaan aqoon iyo geljire ku fiican tahay dhahdaa Soomaalida. Marka wallaahi way xanuunjisay ummadda Soomaaliyeed, inta damiir kalena way xanuunjisay arrintaasi. Balse dowladda Soomaaliya waa in ay ka feejignaataa dhacdooyinkan oo kale inay soo laabtaan. Waa in la baaraa, waa in aanan meeshaasi loogu harin. Dadkii dhibaatadaasi geystay waa inay dhadhamiyaan kharaarka ay geeridu leedahay. Waa in lasoo qabtaa, waa in wax la weydiiyaa dadkii ka shaqeynaya hoolahaasi, dadkii gobolka hoosheedii waday, dadkii ammaanka qaabilsanaa. Waa in dhammaantood hay-adaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigaan, waa inay su'aalo weydiiyaan. Ma ahan in arrinta lagu soo koobo aas qaran ayaa loo qaban qaabinayaa guddoomiyaha, kadibna waa la aasayaa, kadibna Allah u naxariisto, 3 beri kadibna guddoomiye kale ayaa la magacaabayaa. Qofkii dhintay kabtiisa karoon, taas suurtagal maa. Waxaan leeyahay geeridan ayadaa isfasiraysa, halay baarana ayada ayaa ku dhehaysa, sababtoo siday wax u dhaceen iyo sidee haddana wax jawaabaha soo baxaya ee isu leeyihiin. Marka waxaan leeyahay dowladdu ma isliya aniga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare arrinkan lug bay ku leeyihiin anigu isma dhahaye, balse ciddii fududeysay waa in lasoo raadiyaa oo lasoo qabtaa, sharcigana la horkeenaa. Videogan intaanu iga eg yahay. Haddii aad videogan ka heshid, like saar. Haddii aadan ka helina, unlike saar, share dhe oo la wadaag dad badan oo aan arkin, gaarsii walaalaha kale. Haddii aad soo booqatid channelkeygana, ha baqiilin, subscribe saar, maxaa yeelay lacag maaha, waa bilaash. Tan iyo kulantideena dambe, waanoo Tiitacaddo idin leh nabadgelyo iyo nooli kulanto.